Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad si miqaam sara loo soo agaasimay oo lagu dabaaldegayay daahfurka adeega e-shilling ee Baanka Dhexe Somaliland. Adeegan e-shilling ayaa ah mid u sahlaya guud ahaan shaqaalaha dowladda inay mushaarooyinkooda ku qaataan hab elektronic ah ama online ah, waxaana door weyn ka qaadatay hirgelinta barnaamijkan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo la shaqaynaysay Baanka Dhexe Somaliland. Munaasabadan lagu dahfurayay adeegan e-shilling ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalka, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Dhexe Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha Somtel iyo Telesom iyo shaqaalaha kala duwan ee Baanka Dhexe dalka iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan dahafuray oo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, wuxuuna ka warramay ujeedka laga leeyahay daahfurka barnaamijkan e-shilling.
Dhibaatada markaa ina hayseed aragteen, lacag lasii wado, lasoo wado oo maaragtay dhibteeda ay leedahay, meel walbana taallaa. Dee 100% baynu cash isticmaalaynay. Markaa tani waxay ka mid tahay hab yar oo aanu ku furayno si dadka shaqaalihiina ay accounts u yeeshaan, bankigu ay bartaan in baan la isticmaali karo. Qofka bini aadankii haddii wax alla wuxuu qaato oo dhan uu cash ku qaato, ma baran karo in wax save gareeyo. Hawshaasi oo aanu ku bilownay dhowr hay-adood si tijaabo aanu u gelino, oonan mar keliya aanan la wada qaadi karaynin, aanu ku tijaabinay Wasaaradda Maaliyadda.
Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waa guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu adeegani u leeyahay dowladda.
Barnaamijkan waxaa looga jeedaa shaqaalaha dowladda oo dhan in xisaabaad looga furo baanka dhexe oo 15 laamood ku leh gobollada dalka oo dhan. Gobol walba waxaanu ku leenahay laan. Markaa shaqaalaha in laamaha looga furo xisaabo oo dabeetana mushaharkooda loogu hagaajiyo xisaabtiisa bishu markay dhammaato oo ay toos ugu dhacdo. Qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu baanka ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada eDahab iyo Zaad.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, waxayna bogaadiyeen adeegan e-shilling.
Waxaa laga yaabaa qofka shaqaale maanta Caynaba jooga ama jooga, maxaan ku dhaha, Tukaraq, in mushaharkiisa yar waxa ka gaadha ay ahayd 60% ama 70%. Annagoo taa la dagaalamayna oo ka hortegayna, xoojinayna habka daahfuraanta, kor u qaadayna habka isla xisaabtanka, yaraynayna oo suulinayna in musuqmaasuq iyo gacan bidixayn ay dhacdo, ayaa barnaamijkan la iska kaashaday.
Waa guul inoo soo korodhay oo aan aada ugu ammaanayo cid walba ka qayb gashay iyo ciddii ikhtiraacdayba. Runtii guddoomiyaha baanka iyo tiimkiisu intan uu soo kordhay wax badan buu soo kordhiyey.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadaha Telesom, Somtel iyo Sahal Electronic ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey daahfurka adeegan e-shilling.
Adeegan u shaqeynaya waxa weeyaan akoonaha Banka Somaliland u furaya dhammaan shaqaalaha dowladda. Akoonkaasi waxa weeyaan akoon banka ka furan, lacagtiisana halkaasoo lagu shubayaa. Kadibna wuxuu u haystaa fursad inuu telefoonkii uu sitay ama shirkaddii uu macaamilka la lahaa ku xidho.
Iminka qaabkan la furay ama qaabkan iminka la daa furay, laba shay buu faa'iidanaya. Xaggee waqtigii wuu sahlaya oo qofkii isagoo gurigiisii jooga ayaanu time ka lumaynin. Talabaadna spaceki aynu sheegnay wuu sahlayaayo, qofku shandad u baahan maayee, wixiisii wuxuu ku sitaa account bay ugu jirtaa ama mobilkay ugu jirtaa.
Waxaan rajaynaynaa inuu faa'iidada ay wada dareemi doontaan shaqaaluhu, iyagoo horeba u isticmaalay shirkadaha telefoonada ee bixiya adeega eDahab iyo Zaad, kana waxaan rajaynayaa inay aada u isticmaali doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Cash in mushaar lagu bixiya wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay. Ma faa'iido laha waxaa gabad cash ku qaadatay. Dhibaatada ugu horreysa waxa weeye waa wax la tirinayo, waa la khaldamaa. Amba qofka qaadanaya mushaharka ay wax ka dhinmaan, amba kaasheerkay wax ku dhinmaan. Lacagta laftigeedu dee la handle garaynaya intaa marba la tirinaya way googoodaa, iyada laftigeedu waa khasaare kale weeye. Waxaa kaloo ay leedahay lacagtii waa la soo qaadaya, meel baa laga soo qaadayaa, khasnad waxaa la keenayaa goobta lagu bixinayo. Xamaal baa saaraya, gaadh baa ilaalinaya, baabuur baa soo qaadaya.
Waa wada kharash.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadan soo xidhay islamarkaana si rasmiya u dahafuray barnaamijkan e-shilin madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Uu yidhi:
Waan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ama ugu hambalyaynayaa Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqaysa runtii in hawshani la bilaabo, in nidaamkii oo adduunyada u guurtay oo ah online-ka, nidaamkaasi oo loo guuray, in xukuumaddiina u guurto oo maaragtay technologyga la maaragtay la raaco. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa labada bangi oo iyaguna maaragtay hawsha qayb ka qaatay runtii ama fudayntooda iyaguna ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqaale weynahan. Waxaan leenahay dee waa bishaaro loo sheegay runtii oo u wanaagsan oo nidaamkii ka baxayaan hab hasarka ahaa, wuxuu lacagtoodu kolba dhankay doonta maaragtay, ama lacag googo'da ama lacag dhinaata ama lacag dhexda ku lunta intaba ka.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.